Ayuha alikhwatu alkiraam, suuradda Almujaadila, suuraddan Qad Samic, aakhirkeeda waxaa ku soo arooray tilmaamo ay leeyihiin dadka Ilaahay uga marakacay inay noloshooda adduunye iyo noloshooda aakhiraba ay ku guulaysteen. Waa loo bishaareeyey, ballanqaadna waa loo sameeyey. Waxyaabaha loogu bishaareeyey ee loo ballanqaaday ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka marakacay waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu quluubta la tacaamulo. Waa kii Nebigu lahaa calayhi salaatu wassalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay quluubtiinna waxa ku jira iyo waxa la weyn, waxay jeceshahay quluubtu iyo waxay neceb tahay, axkaamta ka dhalata ayuu Ilaahay bani aadamka ku jazaynayaa, adduunka inta la joogana kula dhaqmayaa, aakhiro waxay u goysana la arkaya. Qofka isagaa loo tala saaray, mujtamacana isagaa loo tala saaray inuu go'aan ka gaadho sida uu naftiisa ka yeelayo iyo inuu isagu garto maxaa uu dan maxaanse dan u ahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu quluubtooda u jeedo, isla markaana uu uga marakacayo inay dad isaga ku xidhan yihiin, kaalmihiisiina kaalmadiisiina uu ku garab istaagay. Wuxuu u ballanqaaday inuu jannooyinkiisa gelinayo oo ay ku waari doonaan, sidoo kalena uu raalli ka yahay, iyaguna ay raalli ka noqdeen. Intaas wuxuu ku daray inuu u saxiixay inay xisbigiisa ka mid yihiin, ulaa'ika Xisbullah. Qofka bani aadamka ah ee muslimka ah maanta waa la nool yahay, wax laysu sheego oo diin ka fiican ama Ilaahay ku xidhnaantiisa ka fiican ma jiro. Kulligeen waan qirsannahay. Qofka muslimka ah inta aan bani aadamka u codeen la odhanin, waa in loo sheego inuu Ilaahay codkiisa siiyo. Hadalkaas inaynu u fiirsannaa fiican. Inta aan bani aadamka loo buunbuuninin oon loo weyneynin inay bani aadam u codeeyaan, waxaa fiican in marka hore qalbigooda laga dhaadhiciyo inay Ilaahay u codeeyaan. Markay Rabbigii abuurtay aqoonsadaan oy gartaan cidda ay u codaynayaan way caddahay, ciddaasina way liibaanaysaa. Kadibna Ilaahay garabkiisay ahaanayaan oo xisbigiisay ku biirayaan. Xisbiga Ilaahayna lagama guulaysto. Oo suuradda dhexdeeda waxaa lagu yidhi: la aglibanna ana wa rusuli. Soo suuradda kuma jira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga iyo rusushiisa iyo xisbigiisa aakhiriya adduun midna lagama guulaysto. Waxyaabaha loo ballan qaaday bay ka mid tahay. Intaas waxaa dheer, haddii suuradda khitaamkeeda uu sidaa yahay, suuradda bilowgeeda ka sii daran. Dadku inay Qur-aanka xidhiir la yeeshaan baa fiican. Xataa inay Qur-aanka xidhiir la yeeshaan waxaa ugu filan inay jumcada si fiican usoo xaadiraan oo.
Oo jumcadu waxa ay sheegayso qofku uu u yimid inuu cilmi iyo sharci iyo iimaan ka faa'iido. Waxaa dhici karta inaad maalin walba suurad baratid dhinacay u socoto. Suuradda waxaa lagu soo dejiyey gabadh muslimad ah oo Khawlo la odhan jiray, oo ninkeeda ay muddo wada joogeen, oo laga yaabo wixii dhabarkeeda ku jiray oo awlaad ahaa inay agtiisa ku dhammaysay oon waxba ku dhinnayn, ayay maalin is-afdhaafeen. Waa bini aadam, wixii soo jiray oo dhan wuu hilmaamay saxaabigu, wuu ku cadhooday marka inuu furuu damcay, laakiin furiinka wuxuu ka maray dhinacii ugu adkaa oo wuxuu yidhi hooyaday oo kalaad iga tahay bay laga bilaabay maanta, anti calaya ka dahri ummi. Waa hadal ay isticmaali jireen intaan lasoo muslimin, laakiin Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Oo dee waa been abuur weeye, sababtoo ah xaaskaagu hooyada oo kale ma noqon karto. Intay xijaabkeedii soo gashatay iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo aaday. Maalintaas wuxuu joogay guriga Caaisha. Way idan qaadatay, way u gashay, arrinkaasi ka dacwootay. Qof aan gurigiisa intaa ku noolaa oo waxa weeye noloshii aan isku dhammaysannay, isla qaadannay, hooyadii oo kalead iga tahay oo furiin uu ka wado baan dacwo ka ahay bay tiri. Caaisha waxay leedahay qolka ay ku hadlaysay oo gurigayga ah dhinac ka midaan fadhiyey, oo gabadhay u bannaysay inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida ay rabto ay ula doodo oy xaqeeda u raadsato. Ereyada qaarkood anigu maanan maqlayn bay tiri. Anigii qolka ku jiray ereyada ay kula hadlaysa qeyb ka mida ma maqlaynin, ma fahmaynin, ilaa laga soo dejiyey qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Fawqi sabci samaawaat bay Caaisha waxay leedahay marka hadalkaa markay la yaabtay, Ilaahay baa mahad leh, maqalkiisu uu codka oo dhan u waasic noqday. Qof codkiisu uu qofka kale Ilaahay kaga darsamayaa ma jiro. Codkaagu xidhiidh toosa buu leeyahay. Adiga iska daaya quraanjada yarta ahoon tabarta lahayn oo aada aragtay intay la eg tahay, ayuu Ilaahay cod ay leedahay qur-aanka ku soo guuriyey. Soo saas ma ahayn? Markaasaa weliba suurad dhan loogu magac daray. Intaasoo jeer baan ka hadalnay, hadda mithaal baan ka wadnaa. Suurad dhan baa loogu magac daray. Codkeedii intii la soo qaaday baa ereyadii 9 ere bay ku hadashay, markaasaa suurad loogu magac daray. Qofka muslimkaa kalsoonida uu Ilaahay ku qabo weeye taas. Dhinaca kalena uu og yahay waxa ka dhacaya inaysan Ilaahay ka qarsoonayn. Oo duruusta aan ka qaadayna waxaa ka mid ah, haddaan muslimiin nahay, qof haweena oo saxaabiyad ah oo nebiga hor fadhida calayhi salaatu wasalaam, oo xaaskii nebiga oo dhinac guriga kaga jirta, ereyada qaarkood aysan maqlaynin ama aysan fahmaynin, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ereyadii ku soo celiyo, xaraf xaraf u sheego, suurtagal ma tahay ummad dhan, koox dhan inay shiraan oy meel fadhiistaan oo waxa ay leeyihiin uu qarsoonaado?
Ama ay waxay ka shaqaynayaan ay maleegayaan, hadduu khiyaano yahay, hadduu hagardaamo yahay, hadduu musuq maasuq yahay, hadduu lugooye yahay, wax uu yahayba, hadduu xatooye yahay, hadduu khayr kale yahay, suu ku qarsoomaya. Caqiidada qofka muslimka uu haysta wey suuradda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda waxa laga hadlaya. Waxa laga hadlaya 40 jeer ku dhowaad, hadalkaa u fiirsada, 40 jeer ku dhowaad, haddaysan 40ba ahayn, yaa lafdiga Allah suuradda lagu soo celceliyey. 40 jeer ku dhowaad, haddaysan 40ba ahayn, buu lafdigan Allah tabaaraka wa tacaala suuradda kusoo laalaabtay. 4 jeer oo ka mida bilowgeedaa lagu sheegay aayadda koobaad, 5 jeer oo ka midana aayadda ugu dambaysaa lagu sheegay. 20ka aayadoodee kale meesha midda ugu yarbaa hal mar ku soo aroortay, qeybna labay ku soo aroortay, qeybna saddex bay ku soo aroortay. Maxaa loogu soo celcelinaya? Waxyaabaha waaweyn oo dhan marka la sheegayay Qur-aanka, lafdigaas lafduljalaalaha la socda. Arsaaqda oo kale fiiri, wallaahu yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Ciziga iyo sharafta iyo dullaynta iyo milkiga marka laga hadlayo fiiri, qul illaahumma maalika almulki, allaahumma maalika almulki. Nasriga iyo guusha marka laga hadlayo, wama nasru ilaa min cindi illaah. Lafdigaan laftii sahlan ma aha, dhowr kun oo jeer buu Qur-aanka ku soo arooray. Isagaa mudan in marka hore loo codeeyo, isagaa mudan, xaq buuna Ilaahay u leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sababtu waa maxay? Hadalkiisu waa xaq waana cadaalad. Wax labadaa kulansaday miyaa yaalla adduunka oo kale? Ya hadal adduunka yaalla oo la dhegaysan karo oo kulligiis bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa wax turxaana aan lahayn, oo labadaa tilmaamood isla wata, cadaalad iyo kamaalnimo, kamaalnimo iyo cadaalad. Yah, watamat kalimatu rabbika, maxaa ku xigay? Sidqan wa cadlan. Yah, maxaa weliba lagu sii adkeeye, lagu sii bishaareeyey? Laa mubadila likalimaatih, cid bedeli kartana ma jirto. Walaalayaal, haddii la damco in la sharxo hal aayadoo Qur-aanka ka mid ah, inta qiyaamuhu ka kacayo qofkii tabar u haya wuu sharxi karaa, qofkii tabar iyo aqoon u haya. Laakiin amhilada un baan uga jeednaa inay jumcada dadka u noqoto sahay ay Ilaahay kula macaamaloodaan, ay kula dhaqmaan usbuucaa gudihiisa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa khudbadan oo fawaa'ideeda aayaddaas ugu dambaysa Mujaadala iyo bilowgeeda marka la isku xidho. Waxaan u baahannahay aqwaasheenna iyo afcaasheenna iyo kulamadeenna iyo habdhaqankeenna inaynu ugu xisaabtanno inuu Ilaahay inala socdo, inuu Ilaahay inala socdo. Uma saluu wasalimuu calaa nabiyi alamiin imtithaala liamri illahi tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can asxaabi nabiyika ajmaciin wacana macahum biraxmatika ya arxam alraaximiin.
Allahuma aslix a'immatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix a'immatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix a'immatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix a'immatana wawulaata umuurina, wajcal lahum bitaanatan saalixa ta'muruhum bilmacruufi watanhaahum can ilmunkar. Allahuma aslix daata baynina waalif bayna quluubina. Aamiin aamiin, waaqim isalaa.